Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka baahinteena fiidnimo. Taariikhdu waa 30-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2024-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah gacan ku dhiiglayaal Muqdisho dad ku laayay oo booliska Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigeen. Waa 7 qof, iyagii iyo hubkii ay wax ku dileenba waa la soo bandhigay.
Shalayaa ugu dambaysay degmada Xamarweyne muwaadin Soomaaliyeedna waa lagu dilay, muwaadin kalena waa lagu dhaawacay. Gacan ku dhiiglihii falkaas geystay wuxuu ku jira.
Sarkaal dowladda Soomaaliya kala shaqaynaya howlgalkii Raskamboni oo hadda Jubbaland isu dhiibay, sir badan ayuu ka shifay.
Anigu waxaan ka mid ahaa saraakiil dhowr ah oo dowladda federaalka u soo xil saartay inay jabhad ka aas-aasaan deegaanka maaragtay Jubbaland.
Duuliyihii hadda ka hor diiday inuu Hargeysa duqeeyo oo Muqdisho lagu soo dhoweeyey, guryo ku basbeelay, koronto gubatay oo xaafad idil uu khasaare xooggan ka soo gaaray. Haweenkii loo diiday garoonka kubadda cagta ee Garowe oo mar kale dib loogu oggolaaday ciyaarta inay daawadaan. Canshuur dhaaf Puntland ay u samaynayso ganacsiga dowlad deegaanka. Siciid Deni farriin adag ayuu u diray dowladda dhexe ee federaalka. Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay colaadaha qabiiliga iyo Soomaalidan dhulka isku dilaysa. Suugaantiina caawa waxay ku saabsan tahay Soomaalidan dhulka macno darrada isugu laynaysa.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aan ku bilaabay gacan ku dhiiglayaal tiradoodu 7 qof ay tahay ayay booliska Soomaaliya gacanta ku soo dhigeen. Dadkan oo siyaabo kala duwan dilal ugu geystay magaalada Muqdisho ayay booliska dadka hor keeneen, iyagii iyo hubkii ay dadka ku dileenba. Dadkan la soo qabtay waxaa ugu dambeeyey shalay nin xaafadda Sarindi loo yaqaano ee degmada Xamar Jajab ee Muqdisho xaaskiisa toorri ku dilay kadib markuu masayray.
Shalayaa ugu dambaysay degmada Xamarweyne muwaadin Soomaaliyeedna waa lagu dilay, muwaadin kalena waa lagu dhaawacay. Gacan ku dhiiglihii falkaas geystay wuxuu ku jira gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale ninkii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo asagana dil bareera u geystay xaaskiisa oo carruur u dhashay oo wuridii dil bareera u geystay, asagana gacanta lagu hayaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale Abshir Ibraahim Dhegey oo asna muwaadin Soomaaliyeed ku dilay degmada Gubadley, ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ay qaadeen gacanta ayaa lagu soo dhigay, gacanta ayaana lagu hayaa. Waxaa kaloo gacanta lagu soo dhigay Cabdikaafi Cabduqaadir Maxamed oo degmada Shibis asna dil ugu geystay muwaadin Soomaaliyeed 14-kii bishii 12aad 2024-ka, gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu ku jiraa. Sidoo kale Bootaan Jaamac Maxamed oo asna 21-kii bishii 12aad 2024-ka dil ugu geystay degmada Yaaqshiid muwaadin Soomaaliyeed, asna gacanta ayaa lagu soo dhigay, gacanta lagu hayaa. Dhammaan gacan ku dhiiglayaashaas gaaraya ilaa 7da waxay hadda gacanta ugu jiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la horgeyn doonaa laamaha cadaaladda.
Wahgaag sarkaal dowladda dhexe ee federaalka ka tirsanaa howlgalkii Raskamboni iyo qadiyadan khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe ka shaqaynayay ayaa hadda magaalada Dhoobley gaaray. Ninkan oo baraha bulshadana caan ka ah, sarkaal dowladda dhexe ciidankeeda ka tirsanaana ahaa, ayaa sir badan sheegay, wuxuuna ka sheekeeyey qorshaha dowladda dhexe ee federaalka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay la maaganeed.
Anigu waxaan ka mid ahaa saraakiil dhowr ah oo dowladda federaalka u soo xil saartay inay jabhad ka aas-aasaan deegaanka maaragtay Jubbaland, gaar ahaan Diif, Dobley iyo Kulbiyow. Jabhaddaas mandate-ka dowladda federaalka ay u siisay dagaalkii markii lagu jabay, dagaalkii Raskamboni markuu dhacay kadib, ee dagaalkaas lagu jabay kadib, dowladda federaalka waxay go'aansatay in jabhaddaasi ay hawl gasho, kana hawl gasho xuduudda u dhaxaysa Jubbaland ama Soomaaliya iyo Kenya. Jabhaddaasi waxaan dowladda federaalkii awaamiir ku bixisay ama ay awaamiir nagu siisay annagoo saraakiil dhowr ah, wasaaradda gaashaandhigu iyo maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaruhu iyo wasaaradda gaashaandhigu wakiil ka ahaa ninka la dhaho Jenaraal Khaalid, awaamiir nagu siiyeen inaan jabhadda ka aas-aasna deegaankaas.
Jabhaddaasna uu mandatekeedu ahaado, maadaama oo lagu jabay magaalada Raaskambooni oo dowladda federaalka ah lagaga guulaystay, in lagu khalkhalgeliyo amniga u dhexeeya Jubbaland iyo Kenya. Aniga tiiman ku jiro waxaa naloo soo diray sidaan saldhigyo aan ilaalo u samayn lahayn, aan hub u gadi lahayn, aan u qori lahayn, maaragtay, maxaan ku rahdaa, dhalinyar oo lacaga badan oo maaragtay mushaar aan u sheegno aan u qori lahayn ayaa naloo soo diray. Halkan aan nimid anu aan ku qanacsanayn, laakiin aan maaragtay, maxaan ku rahdaa, rabay inaan ka gungaadho ilaa heerka uu gaadhsiisan yahay barnaamijkaasi ayaan halkan nimid. Barnaamijka hubkii waan gadnay, oo hadda hub aan maanta wareejinaya ayaa qayb ka ah. Hubkaas waxaa loo gaday oo loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo amniga maaragtay xuduudda oo Kenya iyo Jubbalandna la kala shaki geliyo, oo saraakiil Kenyaanana lagu laayo annagoo hubkaa la adeegsanayo, saraakiil Jubbalandna lagu laayo oo Afmadow iyo Dobley iyo Kulbiyow iyo maaragtay, maxaan ku rahdaayey, iyo Diifba aan saraakiil lagu laayo. Ani markaan xogtaas ogaaday, maamulka Jubbaland anaa si shaksiya ula soo xiriiray. Anaa maaragtay, maxaan ku rahdaayey, madaxweynaha maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha nabad sugidda ugu horeeya Basaam la soo xiriiray, una sheegay inuu amniga maaragtay deegaankaasi uu khatar ku jiro, xogtaasina ay jirto. Kadib ayay madaxweynaha iyo laamaha amniga iga codsadeen inaan imaado, waana nimid. Hubkaas hadda hortiina ka muuqda ee faraha badan, 20,000 ee rasaasta ah, oo garan kartiin dee in cadow lagula dagaalamo hubkii loogu talagalay ee Shabaab in lagula dagaalamo, in maaragtay, maxaan ku rahdaayey, loogu talagalay in amniga deegaan nabad ah lagu khalkhalgeliyo.
Wahagaag, Axmed Dheere waa duuliye ciidanka cirka ee Soomaaliya ka tirsanaan jiray. Wuxuu ninkan ku caanbaxay dhammaadkii 80-meeyadii markii Hargeysiya Burco la duqaynayey. Waa duuliyihii diiday diyaaraddii uu waday inay garaacdo oo bambooyin ay la dhacdo magaalada Hargeysa. Axmed Dheere oo hadda nin da ah ayaa maanta Muqdisho lagu soo dhoweeyey, wuuna hadlay.
Aad iyo aad aad u salaaman tihiin walaalaha. Waxaan yani si aad iyo aad ah idinkugu mahad celinayaa sida aad ii sharafteen waktigan, xilligan hadda mataqaana ah xilli duhurnimo ah oo wakhtiyada ugu adag ah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida aad ii sharafteen. Allah idin sharfo. Inaan idinku daahiyo ma rabo oo hadda mataqaanaa kolleyba wax badan oo wara u ahayaa laftigayga, laakiin dib aan u dhiganaynaa. Maanta waa uun salaan. Marka insha Allahu tacaala inaan idinkugu mahadiyo sida wanaagsan iyo sida qiimaha badan ood ay soo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allahu tacaala waana isla joognaa, waktina waa haystaa oo muddana isla joogi doonaa haddii Alla yiraa. Marka insha Allahu aad aad u mahadsantihiin.
Wahagaag, guryo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dab kacay ku basbeelay, khasaare xooggan baa soo gaaray. Dabkan waxaa sabab u ahaa baa la yidhi koronto qaraxday. Goobjooge meesha taagnaa ayaa ka warramaya dhibaatadan dhacday.
Meeshaan dibaa ka kacay, korontay ka kacday, ma fahanta adiga? Iyadoo guriga waxaa iska bilawday halkaas ku yaal iska bilawday. Korontadii markay kacday hal mar waxaa hal mar meeshii oo dhan dabeelaa socotay oo zaa'id ah, wixii oo dhan hal mar ay dabkii dhan meeshii ku wada kacaybo. Marka guryaashaan debdemishna markaas ma joogin, baalana ma joogin, wax joogiyo markaas deg deg ka soo gaaray. Waxaa ka jira gaariga Hormuud baa deg deg ku yimid, ma fahanta adiga? Marka kabacdi baalihii aa yimid, meeshii qashinkii waa laga qaaday. Dabkii hadda saan aad u jeedaanoo meelaha guryaha dhan ay ku yihiin maarag qaabtiyaa loo damiyey, qaabtiyaasaa dabka u damsan yahay. Dabka waxay ka bilaawtay galuubaa qarxiyo ka bilaawtay oo gubtay.
Wahagaag, shalay wasaaradda ciyaaraha ee Puntland haweenkii daawanayey tartanka kubadda cagta ee gobollada Puntland ayay ka joojisay inay garoonka galaan, balse amar kale ayaa soo baxay oo waxaa la sheegay in madaxweyne Siciidani uu hawshan soo dhex galay. Haweenkiina dib baa loogu ogolaaday inay garoommada galaan, ciyaarahana daawadaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo mar labaad gabdhaha ee garoonka u fasaxay, maalintaasna ay kasoo qaybgeli doonaan. Ayagana aan leenahay dowladdu mas-uuliyad waxay ka saaran tahay amniga iyo badqabka iyo nolosha qofka bini'aadanka ah. Garoonkaas ciidamada amnigu waxay qabaan inaan xabad la ridin oo dhibaata dhicin oo qof muwaadin oo halkaas soo galay aysan dhibaato soo gaarin. Waxaan rabnaa gabdhuhu iyagu inay nafsadooda ilaaliyaan oo ciidamada la shaqeeyaan oo isdilka iyo dhibaatada iyo ayagu culayska isku hayaan ay iska daayaan.
Gabdho dhagax tuuraya, magaalada isbaacsanaya, ayagu isdhibaataynaya, waa culays aada u weyn. Marka waxaan ka codsanaynaa inay nagu ixtiraamaan, nagula shaqeeyaan. Arrinta ah cid baa saartay madaxweynayaasha iyo dowladda culays saartay oo xuquuqul insaanka, wax ka jiraan ma jiraan. Madaxweynaha amarkan bixiyey.
Waa hagaag. Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta meel fagaare ka hadlayey ayaa dhinacyo badan khudbad ku saabsanayd jeediyey. Siciid ugu dambayntii dowladda dhexe ee federaalka oo ay kala maqan yihiin, khilaafna uu ka dhexeeyo, ayuu farriin u soo diray.
Waxaan insha Allah baaqayga u dambeeya ku soo celinayaa dowladda federaalku inay waayeel noqoto, kala aragtiwaan siyaasadeed ay xabad ku xallin, dadka Soomaaliyeed gogol u fidiso, dib laysugu soo jiido, ummaddan horumarkeeda laga shaqeeyo, deganaanshaheeda laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin tacliin, waxay u baahan yihiin nolol deggan, waxay u baahan yihiin horumar. Uma baahna xabad iyo dirar iyo dagaal. Hantida ku baxda qoryaha iyo xabadaha la iibsanayo runtii waxay noqotay saylad ee dalkeenna loo soo waarido hubka si iyagu isugu gumaadaan. Arrintaas waxaan ugu dirayaa baaq waxgaradka meel kasta ay joogaan, siyaasiyiinta, odayaasha iyo cid walboo mas'uulah inay marxaladdaa dib u fiiriso, siyaasaddu waddadeeda la mariyo, nolosha kalena waddadeeda la mariyo.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si dheer ugu fogaaday colaadahan qabiiliga ah iyo Soomaalidan isdilaysa.
Waxaa weeye qof adiga u dhaartay inuu ku difaaco oo ku difaacaya oo naftiisa kuu huray oo bannaankaas kuu taagan oo habeenkii dhaxanta kuu seexda oo maalintii qoraxda kuu taagan oo adiga ku difaacaya inaad qalato. Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed ee qaranka lagu sameeyey ay dad Soomaaliyeed ku sameeyeen, dadkaas dad laaya ma ahe, waa dad qalato, waa bahallo dad qalataa way oo dadka qashay waay. Marka ayaan darro ka weyn ma jirto in wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo naftiisa huray oo adiga kuu dhaartay inuu ku difaacayo oo habeen iyo maalin kuu taagan oo ku aaminay oo kula jooga inaa inta qabato, disho, googoyso. Foolxumo ka xun, foolxumo ka xun oo soo marta ummaddan ma jirto.
Haatanna suugaanteennii caawa waxay ku saabsan tahay Soomaalidan macno darrada dhulkan cidladaa isku laynaysa.
Berintaan anaa dega, anaa beri ku noolaaday, caryaa bacaa ku xidha xoolahoo onu baaba'aya. Boqolaal sanoo tegay haddii la isku beegsanayay, kii soo barbaaraba hadduu gelayay baaruudda, hadba hooyo laga boohin jiray, beerkuna casaaday. Badownimo kasta maalin baa laga bogsoodaye, walaalaha isbeegsanahayow baari ka cabsooda. Diintaa bayaamiday xaqii deris badnaantiisa, bogcad qura Allaa idin badoo idinku sii beegye. Ma bedelan kartaan oo ma jiro qoys la bixiyaaye. Haddaan bele la doonayn dhulkan wuu bannaan yahaye. Barateen colaad waxay tartee baaqa nabad qaata. Afrikaan balaagiyo caddaan boola midibkeed leh, carab bari ka timid, Eeshiyaan 100,000 oo nooca, Islaam baraxla, gaal baybal sida, qolo bilaa diina, baadari katooliga bartiyo bidix fogduul sheegta, bar quray ku wada nool yihiin buuqla'aan nabade.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe.